Su-aashan waxay odhanaysaa, ma bannaan tahay in la dhegaysto waxyaalaha lagu magacaabo anaashiida islaamka?
Yani anaashiid islaamiya waxa la yidhahdaa ma jiraan. Waxa weeye waa iska zacmiya sheegasha markaysaga weeye. Anaashiid carabiya waa jiraan, lakin anaashiid islaamiya yani ma jiraan. Waayo haddii la anaashiid islaamiya macnaheedu waxa weeye yani islaamkaa qaba, ama waa waajib ama waa mustaxab, taasina waxay noqonaysaa wax baatila. Shareecada markaysaga waxa nashiido la odhanaayo sanaa markaysaga mustaxab ah ama markaysaga waajib ah, yani oo shareecaday ku sugan tahay markaysaga ma jirto. Waayo waxyaalaha mubaaxaadka shareecada looma tiiriyo. Haddii la islaamiya macnaheedu waxay noqonaysaa yani waxa weye shareecaday kamid tahay. Waxyaalaha noocaasna markaysaga waxa dad baa markaa yani magacyada ku magacaaba masraxiya islaamiya, anaashiid islaamiya, yani waxa weeye fanni islaami iyo waxyaala lamida. Umuurahaasna waxa weye waa baatil weeye, waa baatil weeye. In laga qayb qaato iyo in la dhegaystana maaha. Wallahu aclam.